Qaar ka mida dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay si adag uga hadleen islamarkaana kasoo horjeesteen go-aankii ay madaxtooyada Somaliland ay xaalada degdega ah kusoo rogtay, islamarkaana gelisay degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Marka koowaad waxaanu tacsi u diraynaa labadii taliye, taliyihii asluubta iyo taliye ku-xigeenkii booliiska ee lagu dilay degmada Garadag. Waanuna ka xunnahay dhagarqabayaashii falkaa geystay. Ciidamada qaranka waxaanu leenahay soo qabta. Mudane madaxweyne, markeedii hore Ceergaaba ku jirtay xaalad emergency oo ay ka jirtay xaalad drought ah ama abaaro, biyayari emergency ku jiray. Mudane guddoomiye madaxweyne, mar labaad haddii loogu sii daro bandow kale oo emergency oo 3 bilooda, xaaladiisu inay SOS gaadho bay noqonaysaa. Madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaranka ee baasgaraynaya sharciga waxaanu leenahay ha loo fiirsado danyarta gobolka Sanaag.
Nabadgelyada wax u dhimaysa madaxweynuhu inuu ka indhaqarsado maaha. Dee ama bando ha saaro ama cunaqabato ha saaro, annaguse dalka iyagu waa nabadgelyo.
Waxaanu leenahay Muuse Biixiyow, maalin walba colaadaha iyo waxaad nagu hogaysid, haddaanu nahay shacabka heer Somaliland kuma dooran dhibtaa.
Waa nabad, waa nabad. Wax ka jira oo dhibaato ahi degmadan Ceergaabo ma jiraan. Wax colaadoo ka dhacdayna ma jirto, wax ka socdaana ma jiraan. Runtii waxaanu maqlay wax lagu soo rogay bandow iyo xaalad deg dega. Degmadu nabadgelyay qabtaa oo waa la wada joogaa oo dad is ah baa wada yaalla oo nabadgelyay ku caanamaaleen. Degmadan abaarun baa ka jirta, abaar ba'an baa ka jirta, laakiin colaadi kama jirto, colaadi kama jirto. Iyadoo abaare ka jirtay haddii la yidhaahdo xaalad deg degaa la gelinayaa, dee runtii waa nasiib darro.
Suhuur Maxamuud Aadan, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.